Waxaan ku idhi adduunka siiya, kan siiya, nafaqeeya. Waxaan ku idhi marba iska daa hilib idahu, hilibka iduhu waa irbado, hilibka idaha ku gura. Aniga waa tiri nafaqeeyey, waa tiri waxaan ku idhi kaale.
Halkaa waxaa ka ogaataa raggii dumarka khiyaamo badan.
Idinkaa khiyaano badane, idinkaa.
Wallahi raggaa dumarkaa khiyaamo badan. Raggaa khiyaamo badan waa Qosolka.
Alla idinkaa khiyaano badane. Dhegeysta, laysma gaadhay.
Una codaynaya Daawo.
Idinkaa khiyaano badane.
Daawo una codaynaya. Dumarkaa khiyaamo badan waa oohinta, raggaa khiyaamo badan waa qosolka.
Raggaa khiyaano badan.
Ku soco.
Waxa dhacday waata waxaan kuri saas la ii nafaqeeyey, waa kays odaygii saas igu agwareegay, islaanta laigu agwareegay. Allah hayaay, waxaan kuri wataa inantayadii waa besteed, wakaa qandhaa haysta, naf weeye, cirkaa loola kacay, saasaa laigu sida diyaaradda xabashida laigu wareegaya. Waxaa dhacday inaan 40-kii la yidhi 40-ka ha ka baxdo. Haa, maxaa 40 ka baxay ku jiray meesha? Waa kama Cabdikhasaara saa iigu wareegay, sida diyaaradda xabashida igu wareegay, bababababab, xagga u wareeg siiya. Fiintaa la ii keenay. Fiintada waxaan moodi jiray berigii hore fitamiin, moogta fiintada. Fiintaa la iiga dharjiya, la fiinto siiya. Aniga fiintadii sharaabka ahayd oo qurbahan ku bartay inay fiintadu sharaabtay. Berigi hore fur baan cabi jiray, habeen kasta fur fiintaan cabi jiray, waxaan moodi jiray fitamiin. Reebaadiynimada xumaa. Waxaa kaaga daran baytaraafka maarata baalka la yidhahda, isagana intaan shiitaan odhan jira dhiigu soo waxba kama jiro qurbaanka ogeed wuxuu bugin. Alla maxaa wax ka dhargay adduunyo. Waxaa dhacday ninkii wuxuu yidhi intuu soo booday buu yidhi, alla waxaan u baahanahay Shakiiraay, waa haddaba 40-kii waad ka baxday, maasha Allah, dhakhtarkii baan kuu balbac buuxshuy, balbac buuxshu waa bacda waa kii baan u tagnay, hoostan kaga qoslay, walle weligaaba ku ururi meesha bacda waa balaayo kuu cuntay. Waa ka yidhi kan ninkuu sifaynayaa ilmihii maadaamuu kaa soo dhacay habeenkii baad liqaysaa, kan ukumuhu kicinayaa maadaama hadda ilma kaa soo dhacay ilmaha kale soo kaaga soo dhicin, kan balaayo u dhiray. Waa aniga ku yidhi haa doctor, hadda waan roonay waxgaa, laakiin hadda kan seen idhaahdaa waa ka ah kan kalena xaggaasaad dhihi kan. Haa doctor, haye noolow doctor, khayr Allaha ku siiyo. Hadda hadalka xataa waa i dhibayaa. Alxamdulilah, alxamdulilah doctor, ilaahay baa keeniya bedel khayr qaba, bedel khayr qaba iska iman doona doctor. Doctor waad mahadsan tahay. Hoosta doctorka xataa waa qurux badnaa, waxaan isiri talow naag ma qabaa. Waxaa dhacday inaan Cabdiqaadir oo kasoo tagnay, waa ka igu yiri kaniinka liq, waan liqa xabiibi. Waxaan geliyay carabka hoostiisa, uu baxaba puu ciidii dhulkuman ku aasaa joq, waxba ma cuno. Waa ka waxaan kuri bishii dhammaatay, bishii kale dhammaatay, bishii kale, bishii kale. Waa ka igu yiri maxaa dhacan? Kuri waxa gabadh baa igu tiri marka ilmuhu soo dhaco 5 bilood uur hore looma qaado. Gabadhaydii waa sanadkii afraad bay gashay, kaale iska arag bucbuc, maasha Allah. Intaan cunto ku daldalo oonu qabeeyo, timaha u hagaa, timaha dabada u marayaan gabadhayda, gabadhayda maan ka fikiraa. Waxaa dhacday ninkii waa ka yidhi de walaal macaanay, anuu ilmaan doonayaa, hooyaday ilmay reerku ilmay doonayaan, adoo hadday dhibaatadaasi ku haysato oo xaalka uu saa yahay, dee gabadh kalean guursanayaa. Markuu gabadh kalean guursanaya layma maqashiyo guurka, guurba layma maqashiyo. Waxaan eegay inay lacagtiisa soo dhammaanayso oo waxoogaa gabagaba tahay baan arkay. Waxaan horta shaqo ma heshay oo maya, oo lacagtiina waxoogaa adoo dhowr kun baa ka hadhay. Waxaan isiri kan haddaad hadda ilmo u dhasho sanadkan dhalitaankii intii biilkiis ku dhuftay, waxaan soo qaatay calculator, waxaan isiri 3 sano kadib kani faqri buu noqon doonaaba, indho shaqaysanayana male, haddaad ilmo u dhasho hadhow laba ilmood lama wareegi karaysid, iska daa. Wacalaykum assalaam. Dahabe soo dhawo, Dahaba lady soo dhawo qaali. Aniga ku idhi aniga niyadda ka fikiraysa dad kan ilmo u dhasho hadda waxba shaqaysana maayo, laba ilmood intaad la dawarsan lahayd meelaha ood faamiliga marbaad laba ilmood la kala kololeyn lahayd, iska daa balaayada. Iska guursaan ku idhi, waa caadiya. Wuu guursaday. Markuu guursaday naagtii ay uur u yeelatay ee Ilaahay isu daayay ee wiil u dhashay. Wiilkii u horreysay markuu arkay warqadaydii buu siiyey. Wuxuu ihi wiil baa la ii dhalay, alla baayay. Intuu wiilkii la marqaansanaa warqadii buu siiyey.
Waa kii saddexaad.
Waa kii saddexaad, warqadii buu siiyey. Wax jacaylaba ima galaan. Jacayl waxay igu dambeysay berigii lay furay anoo umula, jacaylba ima galo. Dee warqadii siiyo iska tag, maca salaama. Raxmadii furan markuu baxaba waxaan leeyahay ximaari ruux ximaar iji, dameer waa baxaa dameerna waa imaada, nin iyo dacastoona lama waayo. Waxaan go'aansaday 10-kaygii kun een haystay Dahabshiil ii taalay inaan business ku furtoon shaqaysto.
Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah. Sabuurada ka dhiga, hadda way cibaadaysanaysaa, qasaarada ma mastaarayso.
Inaan
Subxaan Allah.
Waa 65 jir dee, kaale iska aragee. Waxaan ku dhahay ma aha dee harag maa dhulka yaalla, maa nin shaqaysto bakhaarlo, kaale iska arag weeye. Waaka igu yidhi adeer macaan, adeer buu dhahay marka, laakiin marka dambe adeer xabiibay noqotay, baby buu yidhi. Waxaan ku yidhi waan kaa helay, ka war haddaynu isku yaacno? Markaasaan ku idhi maxaad haystaa, maxaad ii ogoshay? Leen bilaash dad baa i dhalay oo cidlada laygama soo helin. Markaasuu yidhi waxaan ku ogolahay dee intaa. Markaas intaas way igu yartahay. Wuxuu yidhi, hore ma usoo guursto gabadha yar aabaheed mooye, weliga nin ma arag baan idhi. Gabadha yar aabaheed mooye, wax kale ma arag. Gabadha aabaheedna waan eriyay, hadda waa ninkii i furay. Gabadhan aabaheedna haraati baan kaga saaray guriga intuu balaayo igu dhigayoo weligay Allahi nin kalena ma guursanin. Waa ka wiswisaa nimanka, ragga lama hadlo. Nin gabadh fiican baa ta gabadhaada maanta waa kuushan jir bay adaa korsada keligay, ninba intaa lama hadal. Ragga markaan arkaba xasaasiyad baa igu kacda. Waa ku yidhi maasha Allah, anaa la ii soo waday alaabtan iyo qalabkan, anaa la ii waday qumaney. Marka anu waxaan ahay baan kuhi fadhi wanaag. Odaygii huh baan isku nidhiye, anaa isidhiba dee ilaan waxaan aqaanay sheekha adu ma raadisaa baan is sheekh ma soo qabataa? Haddana waan sir adigii yidhi waxa maan aragay iska aam. Sheekhii buu keenay oo waxaan ku idhi dhag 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 xaarka taankii qurxo. Sheekhii baa iyuu keenay. Waxaan ku idhi waa la isu kaya meheriyey. Odaygu oday kalgacaylka wax ka yaqaanaba iyo jacaylka maaha.
Ama oday baad ka sugaysa inuu galgacayl wax ka yaqaano?
Odaygii mar alla markii saa aan meherkaygii de uu dhaco, ma guriga aan tagnay oo gabadhaydii aan maaragtay qolkii iyo meeshaan ugu talagalay aan seexiyey, waa ka xabad sawdiyi xildiid marsaday.
Yaa.
Waa ka xabad sawdiyi xildiid marsaday.
Inaa lilah, mana kuu soo urin guriga dhan. Yaa.
Intuu xabad sawda iyo xildiid marsaday uu afkana saddex dhibic oo xabad sawdaa ku shubtay, iyo guriga dhexdiisa iska duufduufsanaya farar farag. Markaasuu wuxuu iska daacaya qararac. Markuu daacadiisii dhammaystay uu maaragtay buu yidhi koobka caanaha ii keen. Koob caano geelo meesha caanihii geelaan u keenay. Koobkii caanaha geela markuu cabay baa wuxuu yidhi adeer, waxaan ugu talagalay aniyo adigu inaan inay naagtiisu hanoon marwadeydaad noqonaysaa, waxaad iga dadkaad iga dhisaysaa, caalamka banaanka iga dhis buu yidhi. Halkaagaa seexo, bismillayso, gabadhaada hoosta ka gal, waxba ha isukayso uunsin cadrin, gabadhaada la seexo.
Aduna ma toban marsatid?
10 beesha basal baan marsaday, dhegeyso. Waxaan ku yidhi, gabadheedan hoosta ka galay. Waagii markuu beriya quraac baa naloo keenay, gabadh baa diyaar u ah. Xoldiidii iyo xabad sawdadii wuxuu xidhnaa wuu iska tukaday. Salaada markuu salaada waxa kaaga daranba waa salaadiis, waa another level. Wuu dhaadheereynayaa qur-aanka maanta dhan, wuu tukanaya afar ragcadood, lix buu sii marayay salaad subax, laba ka horreysay, laba ka dambeysay, labadii lix markuu tukaday buu ana yidhi lixdii tuko. Anoo jilbihii murxaynsa inuu la tukanayo labadaba yaa Allah ku tukan jiray, lixdiiba maray oo qur-aankiina aan la akhriyey oo candhuuf iiga buuxiyey anigoo dhan poodas igu hay poo koob buu igu tufaxtaa candhuuf cab buu yiri, sujuuddu candhuuf igala daalay anoo sakaraadsan buu waagii baryey. Odaygii maxaan ku sameeyay aad malaynaysaan? Maxaan ku idhi?
Haye.
Caasimadii baan geynayaa alaabtii aan waday, markaan kuu soo noqdaan kuu soo noqonaya. Haye xabiibtiyo. Baxay. Markaan baxay oon magaaladii tagaan telefoon soo diray, wacalaykum assalaam. Waxaan ku yidhi xaaji, bil ma joogi karaayo? Markaasuu yidhi bil ha joogine, soo noqo, soo noqo, soo noqo, dhabarka aad ii xanuun, aad xabasuuda ii marisid, soo noqo.
Yaa.
Dhabarka ay garaacayo inaad xabasuuda ii marisid, soo noqo.
Haye.
Lacagtuna aad bay u fiicantahay, lacag buu isiiyey. Gabadhayda waxaan is yidhi xabasuudii xildida kaaga xanuunsanine. Gabadhaydii baan ka imid, waxaan ku idhi labadii gacmood baan qaatay, xabasuudadii baan duudka u mariyay. Aa halkaas si fiican mar duudka halka oof baa igaga taagan, muruq baa halka haya, halkaa si fiican u mari. Isagoo halka sheekada wada wuu gamayba, neeftuurin baan maqlay, wuu hurdayba. Odayga markuu seexda iska soo baxay, fadhigaan fadhiistay. Marka fadhiga saaxiibaday baan la hadlay, waxaan ku idhi ayaa dhegeyso, nin nin iyo kalgacal iyo waxaa ma garanayee, lacagtaa ii daran. Odaygii wuxuu igu yidhi bakhaar baan kuu furayaa, bakhaarkii aan ka dhamaysanayaa, afaarahay ka bax. Cabdiqaadirow, naftu waa bini aadan. Daawud waan ku salaamoon. Naftu waa bini aadan, waxay naftu rabtaaye. Waa ka de anigu 7 habeen ka badan iyo bishii aan maqnaa iyo labadii cishe hore, adigu 9 habeen iyo bil ka badan anigu xildidii xabasoodo waan kari waaya.
Haye.
Maalintan waxaan ku dhegeyso adeer xabiibiyow, dhegeyso, waxaan u baahanay warqadaydii.
Yaa.
Warqadaydii baan u baahanay baa kula adeer xabiibi, warqadaydii sii.
Haya.
Waa kay guri warqad ahaa cirkaa kaaga dhow. Ku furi maayo buu yidhi, muruqa saad iiga saartay. Another level bayba ahayd, ku furi maayo buu yidhi weligay.
Haya.
Markuu yidhi ku furi maayo, waxaan idhi waad i furi baan idhi, haddaad i furi weydana taan kugu dhiga dhagahaad faraha gelin, suuqa bartankiisaan bud kugu garaacay.
Haya. Marka maxaa iskaga furaysaa?
Lacagtii aan ka cunay odaygii wuxuu igu yidhi lacag baad iga cuntay, intaasaad iga cuntay, meherka cafi.
Haya. Yaa.
Meherka cafi haddaa rabto inaan ku furo. Meherkii baa u cafiyey. Markaa meherkii u cafiyey, warqadaydii buu i siiyey, lacagtii aan qaatay. 3 sano oo hadda iyo kow ah nin lama hadal. Xildiidii xabasowdadii baan yaan ka qaaday isfiilato.
Haya.
3 sano oo cirala ka bilatay nin lama hadal. Waxaan kuleeyahay anigoo dhan dharkii oo dhan ay watay waan tuuray, xildiyad iyo xabad suud iyo waxaan kuli shunfax mas baad moodaa odayga mas shunfaxda waxaa kaaga dar waxaan maqan jiray shunfaxda maskaa loo shidaay. Subaxii wuxuu sameynayaa xabatu rashaad iyo timir buu isku darsanaya, saddex xaba ah, koob caana ah. Waxaan ku idhi caday dheer buu iridda la fadhiisanayaa. Anigoo dhan simaan soo noqday, xaaladaydu waa xaalad wuu iska qufacayaa, sanku farta gashanaya hadduu doono, adduunyo weeye kale, another level. Waan ka soo tegayey mashufaxda waa wax maska lagu shida weeye oo waxaan ku
Musfax maska lagu shidaa, maska.
Ah, maska guryaha marka la yidhahdo mas baa looga cabsanaya, shufaxda lagu shida, dhuxul lasoo qaada lagu shidaa.
Haya.
Waxa dhacday odaygii inaan maaragtay aan anigii ilaahay iga 3 sano kadib anoon cidna la hadal, laakiin shaqaysto oo lacag yeeshay oo kaale iska arag ah oo noloshii suukay hagaagtay. Cabdiqaadir oo Allah, Cabdiqaadir nafsiga xumaa, anoo inta xaalad suuka hagaagtay, gabadhaydii 9 sano ii jirto, quruxley tahay, dugsi ii dhigato, aan ku mintiday aqliley, saan u hadlay u hadashaa, waxaad moodaan ani ii dhali karto. Waxaa dhacday inuu sheekadii iyo kalgacaylkii iyo noloshii yaa ii yimid bakhaarka.
Yaa kugu yimid?
Waxaa iigu yimid bakhaarka Rooto Rooto.
Adkaatay. Roota Roota is back baa ka dhacday. Roota Roota is back. Ku soco.
Roota Roota, Roota Roota ii yimid, wuxuu yidhi waan ku raadinayey, haddaa la ii sheegay bakhaarka. Anoo Roota Roota la taagan waxaa yimid kii gabadha iga dhalo isnay raadinayay.
Adkaatay. Oo maxay kaa wada raadinayaan balaayadu?
Garan mayn markuu yimiday kii ilmaha raadinaya isagana wuu yimid. Saddexdoodii hal mar bay soo wada galeen bakhaarka.
Adkaatay wallaahi.
Saddexdoodii markay soo wada galeen saa u eegay kan exkayga akhas pu, kii kale ku xigay akhas, Roota Roota gada move. Waxaan ku halow, bakhaarka waqtigan xidhiya baa la gaaray, iridda banaanka istaaga, adu maxaa rabtay? Exkayga maxaa igu aruuriyey maanta? Markaasaa waxaan ku Roota Roota, adi rikoorkaaga horta betriga waa ka dhammaaday, qoroqorow noqday, horta ha igu soo noqonin, bax. Isagoo miskiin buu isku tegey. Kii gabadha wuxuu gabadheeda ina arkaan rabaa. Waxaan ku uri gabadhaada maxaad ku sheegataa habeenka dhashaa kugu dambeysay? Hooyo ubaxeey waa ii timid, hooyo ninkan waa kii ku dhalay, miyaad rabtaa? Asay ku tiri ani aaba meli, hooyo basaan leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Iriduu ka baxay. Waxaa kuu soo hadhay kii ugu dambeeyey kaniinka uurka berigii layska soo ridayay. Wuxuu ihi walaal macaan, berigii inaad si kii cafisay inaan ku furamayna cafi, adna cafi baan ku idhi, because beriga uurba ma lahayn, wixii filim buu ahaa, isakii cafi baan ku idhi. Ma filim buu ahaa? Ani laftigaygu filim buu ahaa, waxaan kuu dhigi jiro dhan kuma jeclayn, lacagtana waan soo xaday, adna i cafi buu waxaan kugu aroosay xaaraan bay ahayd.
Yaa.
Waxaan kuu guursoo dhan xaaraan bay ahayd, isakii cafi. Adna waad khayaantay, adna waan ku khayaan, isu tuur.
Adkaatay. Haya.
Marka wax lagu noqon karo oo dee loo noqon karo ma ahayn. Markiis hore lacagtan baan ku rabayay, wuxuu iska ahaa maaragtay tooshlu ahaa.
Maxaad rabtaa adiguna?
Waxba waxa dhacday inaan maaragtay anoo sidii bakhaarkayga
Maxay rabtay? Soo qora guys. Ku soco.
anoo sidii bakhaarkayga isaga joogo, iska shaqaysta oo nolosha isugu kay dhan tahay. Hadda ayay adkaanaysaa, Cabdiqaadirow, hadda adkaanaysaa.
Adkaatay.
Bahal wiiloo jiim siduu u qaadaya, murquhu kala googo-an yihiin. Calooshiisa waxaan ku 70 noocta jaranjaro aad moodid.
Haya.
Qurux badan, timihiisaa u kala leydha raacayaan, sunniyaal isku joogala dheer, 2 mitir ku dhow. Markuu socdo xataa dhulka uu leeyahay jeg jeg, udgoonku 5 sano xadhiga uu yahay.
Haya.
Wuxuu i weydiiyey walaal, bakhaarkaaga ma yaalaa bariis jumlad ahoo basmatiya?
Haya.
Markaan arkay baan idhi bas basmati basmati haa basmat wuu yaalaa, wuu yaalaa haa. Imisa doonaysa jumladda? Markaasuu walaal miyaad shigshigtaa? Maya, acuudu billahi shaytaan rajiim. Maya walaal, ma shigshigee, waxay xanuunayay daanka ay xanuunayay, maan shigshigayna walaal. Haa, maasha Allah tabaaraka. Maxaafadahanaad galaysa walaal? Weligayba adoo kale maarag noocaagu ii labnaay walaal, quruxdii Nebi Yuusuf way dhaaftay tani walaal. Maasha Allah tabaar, sanka ku yaala biyaa lagu cabi karaaba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Indhaha ku yaala eeg, indhahaaga waxaaba noocii waxaaba tahay indhaha laga dhunkan jiray walaal. Hadhan xagad ku noolay intuu qoslo fadhiistay buu igu yidhi, laftaygu bariisdoon maan ahayn, baryahan baan kugu wareegayay, ina shidan baatay maanaad igu wareegaysa? Ilaahay baan dhaaro adaan kugu wareegay. Alla walaal, walaa nin qurux badan weligay nin weligeyna waxaan guursan jiray roota roota iyo balaayo qalaafaliyo kanoo kale abidka ilamu hadal.
Haye.
Waata Cabdiqaadir oo lay qaaday isugaan jiibsade. Waa markaan soo xasuustaba waxaan ku idhi isagii dhinac dhinac inaan u jiibsado ma fadhiyi karee jacaylkaygii. Waxaa dhacday Cabdiqaadiro inaan ku idhi walaal macaan, inteed igu wareegay? Waa kagu 5 bilood baan kugu dul wareegay sida diyaaraddii.
Haye.
Waan kaan ku idhi macaan macaan ma dhihi karo, waan iska ilaalinaya qurxow, nambarkayga waa ka kan waxa weeyaan kan telefoonka bakhaarka, kana waa kayga, kan hadduu dame kanaad iga helaysaa, ila soo xidhiidh.
Haye.
Waaniga ku idhi waayahay, waa ka yidhi waayahay, waa kay soo wacay saadaan guriga u tegey. Waa ka igu yidhi inanta yar baan doonaya inaad laba dhagood usoo iibisee, akoona lacagta kugu soo shubay ii sheeg.
Haye.
Saan ku idhi moobeelkayga iga furan yahay, dhac $2,000 gabadha laba dhagood yar fiskees ma fiskees baa 2,000, fiskeesku waa $100.
Haye.
Waxaan ku fikiray laba dhagood oo fiskeesa hadday tahay talow berri torana maxay noqon doontaa gabadha silsilada u iibi haddii lagu dhaano iimaanka ay kaca marka qaybtan guriga ay shaqaysa. Waa aniga ninkii waxaan kuri kaale iska arag, waa nin ku dir wareegay. Haye, casarkii waan waca, duhurkii waan waca, isla wareega cashee anaa bixinaya cashada inta ugu badan. Anaa bixinaya, iska daa aduu anaa bixinaya, mee anaa bixinaya hadiyadda barfuunka waxaan iibinayo wuxuu iibinayo. War wiilkii jacayl aanan baan galay.
Haye.
Ninkii he naftaydiiba isagaan siiyey.
Haye.
Reerkoodii oo dhan waxaan kuri bariis iyo iibsanin, bariiska u qaad walaashaa u qaad laba laba jawaan, waxa dhan u gur. Waxaan kuri caano niidooga qaad, caano koostada qaad, faamiliga u adeeg, faantada daldal, fiintada daldal, xaafadoodan u adeegayaa.
Waan gartay.
Ninkii markuu arkay faamiligii inaan waxaan kuri ku daldalaya alaabtii ayuu ii dhibay lacag $5,000 igu yidhi kolley reerka waad nafaqaysay dee bakhaarka kusoo camir, bakhaarka lama kiciye. Bakhaarkii baan soo camiray, soo camiray ku waday. Cabdiqaadiro, Cabdiqaadiro, ninku insi maa waajin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Hadda nalka Cabdiqaadiro gadaashaada maxaa taagan?
Acuudu billaahi. Kadaa kadaayo. Ku soco.
Astaghfirullah alcadiim. Cabdiqaadiro.
Ku soco.
Waa cabsaday. Cabdiqaadiro, ninku waa jin, insi maaha.
Hey.
Ninkan waxaa dhacday wax walbuu ii keenaa, lacag buu ii keenaa, waa nin aada u qurux badan. Ninkan quruxdiisu ma naaqusayso, ninkan wuu i jecel yahay, wax walbuu ii quurayaa. Wuxuu ii yidhi maalintii dambe maxaan ku dhahday, soo gal gaadhiga.
Hey.
Gaadhigaan arki waayey. Gaadhi maxay aan idhi? De gaadhigan ku hortaagan gal. Gaadhigii baan waayey. Ah, markaasuu is xasuustay, haa, gaadhi ma ahayn, gadaal baan ka ogaan doonaa, gaadhi ma ahayn, haa haa, gaadhiga waan arki waayey because waan weyse qabay.
Hey.
Waxaa dhacday ninkan iima yimaado waqtiyada salaada.
Hey, hadda garan ku yimaadaa.
Marka salaada laga baxo subaxii buu ii yimaadaa, wuxuu yimaadaa galabtii bacda alcasar, intaan maqribka la gaadhin, bayn alcasar walmaqrib buu ii yimaadaa. Markuu ila soo hadlayo kale waad ogtahay, waan isla joogna meelaha aan isla cabayno, cunto isla cabayno, waan iska sheekaysanaa. Ninkan weligay kamaan shakiin.
Hey.
Cabdiqaadirow, ninkii jacayl waaliyaan isu qaadnay. Waxaa dhacday in markii dambe uu da iga tegi waayey, uu igu yiri waan isguursanaynaa. Ayaan kuri waayahay, waan isguursanaynaa, guurka diyaar buu iga yahay, wax walba waa diyaar. Cabdiqaadirow, intaan dhar maydhay oon dharkii saa gacanta ugu maydhay unbaan dharkii banaanka ku daadiyey. So waxaa la socda isaga Walaaladii iyo waxaa la socda dad ehelkiisaa la socda. Anigu ma ogi banaan isagoo ka leexan baan dharkii biyihii wasaqdaaba banaanka ku shubay. Ehelkiisii oo dhan baan biyihii wasaqdaa ku shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Biyihii wasaqdaa markaan ku shubay anigu
Bisinka hal mar qabsada. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye.
Waar tiimadkaasi challenge-ga buuxiya challenge-ga.
Haye.
Markaan ku shubay aan hoo bariiska idhi biyihii wasaqda dalaq siiyey taankiiun. Markaan biyihii wasaqdaa ku shubay faamilkiisii oo dhanba way galeen, anaa lay galay.
Haye.
Cabdiqaadir waa lay qaatay, waxaa la igeeyey buur, meel buur ah oo ma aragtay dhir dhir iyo buur dhexdood ah oo geeda ah ayaa la igeeyey. Anu ma aqaano, reerkaygo dhan way i raadinayaan.
Haye.
Gabadhaydii inay bakhaarkii joogo, inaan bakhaarkii jooga ayay moodeysaa. Way wareegtay, waa la i waayey, nag waa layga soo hadhay. Meeshii baan ku maqnaa. Waxaan soo baraarugay gabadh dheer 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 oo dhexdu taa ka tahay oo bariis cad iyo caano sidaa igu soo taagaysaan soo baraarugay.
Yaa.
Markaan bariiskii caanihii soo baraarugay ayaa waxaan idhi, waan eegay, waxaan arkay qofkan dherarkiisa iyo intuu leegyahay bariiskii caanaha ku istaagay muxuu yahay. Baa niyadda waxaan ka idhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mise waxaa isoo eryaday Cabdiqaadirow adduunka.
Thank you, Macaisha. Haye.
Baaqolyo wada karkaraya digaag, meeshaan lugta ka qaadaba digaag, baaqolyo karkaraya, dab holac, meel aan dhulka lugta saaraan waaye.
Haye.
Waan ordayay, waan ordayay, waan saan u soo ordayay, wacalaykum asalaam, saan u soo ordayay, u soo ordayay, u soo ordayay. Ay waxaas ii eryanayeen digaaga, balaayada, baaska la ii eryanayay, aan u soo ordayay. Baa waxaan imid reerkii ugu horreeyey ee magaalada ugu soo horreeyey baan imid. Reerkii baa i arkay anoo kabala oo lugaha iga degay, dhiig iga da'ayo oo ma aragtay balanbalsan, way i qabteen. Waxaan kuri qur'aan baa lay saaray, waa lay fadhiisiiyey. Marka qur'aankii aan saaray, la i saaray ayaa la i waraysto, maxaa kugu dhacay? Markaasaan idhi ma garanaya, saay saasaa igu dhacday. Waxay yidhahdeen meeshanaad ka timiday waa meel la yaqaano, jimankaa dega, dad badan baa ka yimid, boqolaal mar ka yimid oo meeshaa dhex galay. Sow jin baa ku haya, waa in reerkiina lagu raadiyo. Hooyadii baan wacay, gabadheedii yaridba markii horeba hooyadii bay aadayo, faamilka oo dhan baa i raadinaya. Calaykum asalaam. Waxaa dhacday in ehelkiisa ii raadinayeen, ay ii raadinayeen, ay ii raadinayeen, la i waayey, ayaan reerkii u tegay.
Haye.
Markii waxaan ku idhi hoog iyo ba iyo silic iyo rafaad ay reerkii mutay.
Thank you, Mariam Run. Haye.
Thank you. Baa guriga la igu baa gurigii baa la igeeyey, qur'aan baa la i saaray. Cabdiqaadirow, ninkii ma tegayo.
Haye.
Ninkii ma tegayo, taankii hoodo. Ninkii ma tegayo.
Thank you, Asma. Thank you, Holo. Haye.
Ninkii ma tegayo, wuxuu yidhi waan ku jeclahay, anigu jin baan ahay, laakiin maxaan ku dhahay jin insiya muslimnaa noqonayaa, waan ku rabaa, kumana daynayo, qofaan aniga ahayna kuma guursanayo, waana ku jeclaaday, nafteeda aad gashay. Markii horena waxay ka xanaaqeen ehelkaygu inaan anagoo rabno inaan kuu warrano, aan kuu sheegna say tahay, ayaad ehelkayga ku shubtay
Haye.
biyaha ku shubtay wasakhda, saasaa u dhacday, anaana kaa badbaadiyey, kuma lagu waxa laguma yeelin, laguma dilin, laakiin waxaan u baahannahay inaan guursado, aan wax kaloo ay marayaa ma jiro.
Haye, Afiya, thank you. Haye.
Waxaan ku idhi marka saa yidhi, waxaan ku idhi abadan aslaxan arjini insis ma guursadaan.
Acuudu billaahi min hablo ma guursan leydeen, jin ma guursan leydeen. Laakiin ogaada lacag baad ka dhargeysaan, dahab uu ku keenayaa.
Haa, jini insi laysma guursado.
Lacag baad ka dhargeysaa, guryo waad dhisanaysaa, ogaadaya.
Ma guursan karo, ma guursan karo. Haa.
Ku soco.
Cabdiqaadir meelaan ka galaan waay, meel kastuu ii taagan yahay, bakhaarka waa taagaalka waa taagan yahay meel walba. Waxaan ku idhi aad baa layga adeeganayaa dukaanka, isagaa iisoo daraya jiman badan oo dukaanka bariis iyo adduun raba. Dukaankaygu waa dukaanka ugu suuqa badan, waxa dhan waa layga jumladanaya, waa qolyaha hoose iga adeegtaa. Dukaanka wuxuu u kala socdaa maxaa kaa galay, jimankoo dhan baa iga adeeganaya nooc walba.
Haye. Mariam Run, thank you. Quruxleydeeda. Haye.
Jimankoo dhan baa iga adeeganaya. Waxaan ku saas u kala socdaa dukaanku, hubayahaday hubayahaday. Waxaan ku uri kaaliska waa dukaanka ugu shidan magaalada.
Haye.
Cabdiqaadirow, nin baan u sheegay, waxaan ku ihi adeerow dhibaatadaas ay haysata saay saas. Wuxuu igu ihi adeer waxaan ku barayaa duco, waxna waan ku siinaya, ma samaynaysa? Haa. Markaas subxii guriga ka baxaysa waxaa tirahdaa acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq.
Haye.
Thank you Maria. Ilaahayow, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, ilaah iga badbaadi wax alla waxaad abuurtana adaan kaa magan galay.
Ducada akhriso, ayad kursi ku soo bax buu igu yidhi, guriga markaad ka soo baxayso intaasaa kaa badan buu adoo weyse qabana soo bax.
Haye.
Intii baan sameeyey mar walba, intii baan sameeyey mar walbaan soo bax, intii waan waayey. Eegya adduunka qur-aanka iyo ducada iyo adkaartu siday u adag yihiin, waan waayey ninkii.
Alxamdulilah.
Markaan waayey, uu iman waayey, oon sidii anigu Ilaahay uga magan galay, oon sidii Ilaahay uga magan galay, oon waayey, oon waayey, uu iman waayey. Nag Cabdiqaadirow, ninkii ma garanaysaa ii xidhay qardhaasta ii xidhay, waa nin aad u qurux badan oo maarata xaafad degan. Mud dhowr marna wuxuu igu yidhi, anigu gabadh guur baan raadinaya xalaal ah, waa sheekh. Marka maadaama baddan galay, ciyaartii iyo wixii aan samayn jiray iyo marba nin guursadii, wixii waa iska daayay.
Kow, waa kii lixaad.
Waa kii shanaad, ma guursan jinkiida, waa kii afraad.
Kow, wallahi marka dambe adoo jiifaad dhalaysaa. Haye.
Sheekhi baa u tegay. Sheekh waxaan ku dhahday, waxaan ku idhi, walaal, hadda kahor baad saa igu tir soo maha, waaban kaa helaye, ka waran haddaan isguursano? Wuxuu igu yiri, weligeyba waan ku rabay, ambe diyaar weeye. Hooyadii reerkii buu la hadlay, lacagtii buu dhiibay, meherkii buu dhiibay, dhag aba la igu xidhayba.
Haye.
Markii la ii meheriyey, Cabdiqaadirow, ee meherkii waxaan ku loo sameeyey, gurigaan usoo wareegnay, sidii ayuu ii dhaqaalaynayay, qur-aan ii saaray, qur-aan ii saaray, qur-aan ii saaray. Waan iska daayay, sheekha waa u dhalay.
Maasha Allah.
Sheekh waan iska daayey, wiil baan u dhalay, wiil kalena waan u dhalay, laba wiil baan u dhalay, gabadhaydii baan haystaa. Bakhaarkii oo sidii igu kala kacsan, Cabdiqaadirow, hadday adkaan doontahay qani jirin.
Haye.
Naag lalaysa ayaaba timid meeshii.
Yaa.
Naag samadaa maraysaa timid.
Haye.
Waata tiri, su-aal baan ku weydiiyey. Walaal, gurigeyga maxaa ku dhex dhigay?
Jawaab. Yaa.
Gurigeyga maxaa ku dhex dhigay? Waryaahe, qaxooti baad ii dirtad, igu tiri qaxootigaa ku maqan oo ilmaha iyo adigu qaxootiga aad ma guriga kusii guursaan kuri. Show ninkan sariirtan iyo gurigan iyo noloshan iyo soo dhexgeliyey, xaaskiisiibaa ka maqan oo qaxooti ku maqan oo u diray qaxootiyada ifa u diray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adigu sii sug baa watayba.
Anuu ilmihii labaad baan umulku ahayba, haa.
Haye.
Walaalun bay igu tiri, inta ii soo gashaan halkaasoo kala fadhiya, sariirtan aad ku jiifto saan kusoo gadayba Ilaahay baa og, alaabtan aad ku raaxaysanaysa walaal saan kusoo gaday Ilaahay baa og, duruuf iyo rafaad baan kusoo koriyey ilmahan, noloshayda, guriga iiga soo bax bay igu tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo intaan naxay baan kuuri, waayahay walaal.
Haye.
Waan baxay, guri baan iska karaystay, waan ka tegey. Ninkiisoo lama rabin inuu yidhaahdo, dee walaalay macaani, waan ku guursaday biilkaagiina waa kaas, waxaan ku idhahdaaye dee labada reer anugan kaa qadhiya raallaha ima odhanine. Ani inkaarta igu dhacday, wuxuuba igu yidhi uun isbiil, bakhaarna waad leedahay, adu keligaa isbiil.
Haye.
Cabdiqaadir, xaaladda ay jeexjeexday, bakhaarkayga wuu kacay, nolosha igu adkaatay, wax alle waxaan ciyaalkii siiyaan waayey. Hal qol baan kusoo uruuray. Waxaan kuri saddexdeydii caruurtahaa, gabadheed waxay u baratay raaxo iyo waxay cuntiy wax cabtiy kala wareege. Waata igu tiri, kulama joogayaanu.
Haye.
Anu ayadii baan u tegayaa, ayadii gurigeeda wax walbaa laga kariyaa, nimcaa taala halkan, waxa ma yaalo. Waata iga carartay gabadhaydii, ayadii hooyaday bayba aadayba.
Haye.
Waxaan ku idhi tagtay, jinkii baa la qaatay, iga dheh tagtaye, gabadhii iga tagtay, aniga labadaydii wiila yaryaraa. Cabdiqaadir, waxba ma hayo. Caanaha ciyaalka waxaan ku keenaa dadkii bakhaarada aan saxaabta ahayn iyo shukaansi baan ku keenaa. Shilin ma hayo, waxaan dabka saara ma hayo. Gaajo waxaan arkay habeenada qaar 3 habeen anoo dabku yimiday waxba aan cunin.
Yaa.
3 habeen anoo dabku yimiday waxba aan cunin ayaan arkay.
Haye.
Rafaadsan, hoogay, ba'ay noloshii. Waxaan ku idhayay meel xun i dhigtay. Haddana alxamdulilah, mar kastaba niyadda waxaan ku tashtaan idhahdaa alxamdulilah baa idhahdaa.
Haye.
Dhibaatada ay haysataa waxay tahay markaas dadka biniaadankiisma dabeecad yaqaanaan. Anu uma baranin inaan wax shukaansadaha, laakiin uma baran tuugsi inaan dadka u tago wax sii yaraa uma baran.
Haye.
Xaaladaydii aad iyo aad ayay u adkaatay. Labadii caruurta waxaan go'aansaday inaan farta ka saara ninkii dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Markii hore anaa qalad ka sameeyey, because berigii horeba ilmo umaan dhali jirin kuwii hore ka horreeyey.
Haye.
Wax kan ii geeyey caruurtiisaan fahmi waaye. Waana waxaan ka cararayay weligay inaan rafaado oon ilmo intaan dhalay la dawarsan ka
Waa nafsigii, waa kii ugu horreeyay nafsigiisii ku soco.
Kii ugu horreeyay isagaaba iga tegay.
Sheekadaada la socona balaayo qoraal baad ku mashquulsan tahay.
Waa nafsigii weeye, anigu waan ogahay, waan ogahay. Ku soco.
Nafsi maaha, dhegeyso. Waxaa dhacday inuu maaragtay aan rafaaday. Waxaan ku idhi waxaan isidhi u gee ninkii, waa ka igu yidhi: "Walaal, anu ilmahan meelaan geeye ma haye, saliid mariya isku celi haddaad doonto."
Yaa.
Bakhaarkii aad ka soo bixisay Cabdidheereba ku celi.
Saliid mari kadibna isku celi.
Haa, kii Cabdi, haa, kii labaad wey, haa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday naagtaydii bakhaarada lahayd, taajirada ahayd, lacagta haysatay, inaan iibiyo, suuqa khudaar ku iibiyo.
Haye. Haye.
Labada caruurta been idiin sheegi maaye, intaan soo fadhiisiiya meel waab ah oon maaragtay yaan khudaartana iibiyaa. Waan madoobaaday, lugaha safan baa i dildilaaciyey, xaaladii baa i jeexjeexday, waxale waxaan sameeyaan garan waayey. Hoogayoo baay. Waxaan ku fikiray, hal qof baan ku fikiray, car halkaa qof ee i caawin kara, ee fariidka, ee keenkeenaha ah, ee labada caruurta ila korin karo, car sheega afartoodii.
Roto roto.
Haa wallaahi, bilaahi tallaahi.
Samuurada waxaa ka dhigtaan Faadima Hindiliile soo dhow walaalo. Samuurada waxaa ka dhigtaan roto roto, jinkii ba iska leeyin. Roto roto wey laydku dhufay.
Fariid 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 dhalay oo cirka ka soo dhacay oo waxaan ku idhi laandheera weeye, roota rootaan wacay.
Roto roto samuurada ka dhiga FIFA.
Haa, roota roota. Marka waxa weeye waa nin reer Xamarweyne ahoo luuqadiisaan ku haysta. Waan wacay: "Aboo roota rooto." Hay, maxaad rabtaa? Waa burse. Aboo, aboo, waa kuu baahanahay maanta, inaa igu noqotaan rabaa. Fiir, ma kugu naqahay, maku balaaha kugu noqoto. Horta aan is aragna bal, qofka aragtidaa laysku qiimeeya. Aboo, waa ku tuuga aan ku arko. Haye, galabtaan kuu imaaha, galabta ma isugi kartaa ilaa galabta? Haa, galabtaan kuu imaaha, laakiin wixiid igu suubisa ilaahay kugu dacweeye, laakiin waa isa kaa cafinaya, maxaan suubiyaa?
Haye.
Roota roota rag waa rijaal kaamila, waa isagoo lalaay wuu ii yimid. Waa roota rooto, markaasuu soo istaagay. Hay, lamadaan iyaa kaasoo gami.
Yaa.
Lamadan cunugniyaa kaasoo gami. Aadama fahmayda, turjumaan buu baa.
May maqashaan?
Cabdiqaadir.
Guys, hal mar garaaca bashaashada laydinku dhufay.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Ma fahanta waxaa laga wado?
Waa baasha u xumaaday TikTok.
Haa. Ma fahanta waxaa laga wado?
Yaa kaasoo gameeyey.
Haa, aboo aboo, lamadan cunugniyaa kaasoo gami.
Yaa kaasoo dhalay. Ku soco.
Markaasaa waxaan idhi koo inkaaran oo akhriya adduunba laga soo gami aa igu gamayaan dhahay.
Haye.
Waa ka yiri: "Haye, lamada inaan kula koriy maa rabtaa? Aqli aqliyaa igu soo gelemiya, aqli aqli waxaas waa iska dhaafi." Marka roota roota wuxuu haystaa meel yaroo bibitu ka shaqeeyo, waa keena keena, lacag ma waayo, waa reer magaal, laakiinse dee gaabnida gabadhayduu leegaya curad.
Yaa.
Inaan hor soconno mooye, labadan qof aa isqabaa laysma odhan karo. Dee anigu mitir iyo 90 baan, isna mitir iyo 40 xataa ma dhana. Wiil gabadheeda curad buu leegyahay gaabnida.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Caalamku ilaahay baa abuur. Kustaaco waa abuur ilaahay.
Haa, waxaa dhacday, wuxuu dhahay: "Fiiri, hadda ballanaan gelaynaa, makasti hadda ballanaan gelaynaa, warqadaan kala saxeexanaynaa, aniga mar dambe inay igameyn oon minankaan kula joogaayo, aad mashmash ii dubee, bocorka tiitow aad ii suubiye, muufa baraa waa dube iyo malaayuumbi aa suubiye, waan suubinaa." Aan dha wixii rabtidaan suubi, lamadan ma ila koriyahay? Waa kula koriya.
Haye.
Roota rootahaygii waan isku afgaranay aniga isagii. Waxaan ku idhi roota rooto, jacaylkii baa na biyo dhigay. Roota roota gurigiisi buu igeeyey, labada qolahaa uu deganaa. Gurigii baan kula noolaaday, caruurtii buu ila koriyey, kaale iska arag. Go'aan baan qaatay marka ilmahayga markay hal sana iyo bargaadheen.
Haye.
Go'aan baan qaatay, waxaan roota rooto, roota roota rag waaye, rijaal kaamila waaye, ha iska roogag xumaade, laba cunugaas ila koriye. Roota roota go'aanaan qaatay, dhegeyso. Hee buu yidhi. Waxaan idhi: "Waxaan rabaa halkoo cunug inaan kuugu daro ilmahan, maxaad u aragtaa?" Ayaa heli kara waxaas adduunka wax ka fiicanba male. Halkoo cunuga i dhasha, ilaahay waxaan ka tuuga inaas dheeraada cunugaas ani ii ekaanin, adiga inaas dherarka kaa raacan, rabbigay ka tuugi, ilaahan ka tuugna er.
Haye. Codkaygu caadi maan ahayn.
Caadi wey codkaaga.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo roota rooto Inaan uur u yeeshay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Ilaan balaayadan maaragtay cilinkee dhulku dhagan calooshiiba waata ku fidsa, ilmihii ku meel ku kala fidsadaba male. Gurrg, ilmihii gub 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 gub. Waxaan ku idhi waa ka ilmihii oon gaadhinba 5 bilood waa ka yidhi alla waxaan ka tuugay ducadiis in la ii aqbalo. Cunug oo ani iyo egmina dhashid lamadan oo lagaasoo gami iyo kan waa isku darsahe waa balbaxe.
Haye.
Waxaan ku waa ka inafaqeeyay. Waxa kaaga daran habeen barhka cunta kuu keenaya, abbaa iska cun, adduunkan waa yaryahay, qof noolaanaya ma jiro, waan dhuubnaanaa iyo caataan raadinaa ma jirto. Intiid nooshahay waxaad cuni kartid badar iska cun, berriba markii dhimatid qabriyaa lagu gey adoo lafa iska cun. Qof noolaanaya adduunkan ma jiro. Haddiis qof noolaanaya nabigeenaa noolaan lahaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi afdalu salaatu. Calayhi afdalu salaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye, ninkii kale uu eexane miya? Ani waxa ay dhalee gabar, ninkiina wiila u dhalee. Inaa i jecleen taasaa caddays. Ani daba jeex iyo dhal maan ku dhahay mise wiil iyo dhal?
Yaa.
Dama jeex iyo dhal maan ku dhahay mise wiil?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ay, calooshaada xataa eexashay kasee eexasho ilma adeeradaa kuwa reeqansax isku tihiin wiila uu soo game. Ani daba jeex maa ii dhale isku naq.
Yaa isku noq. Isku celi waaye. Adkaate roto roto. Haye.
Wacalaykum assalaam. Walaala ma qosli karo walaahi, sheekadan markii laiga sheekeynay maanta ilina xataa waa iga timid ilisa oo qosla. Hay, calool hooya ee xasha laga bartay. Fiiri nimanko isku reeqan saxtihiin markii uu dhalaysay wiilaa soo game wiil. Aniga iyo dhalee dabajeex miya? Waryaa ma waalatay adi? Reerkeena dhexda dabajeex ma jecla ani iyo haddaba isku naq.
Haye. Dabajeex maa loo yaqaana hablaha?
Waxaan ku hor dhegeyso walaalow macaanow, marka labaad baan dhalaynaa, tookada labaad baan dhalaynaa wiil. Ilaahay baa ina siiyey gabadhan, alxamdulilah dheh. Waa gabadha lugaha dhaadheer, hadda iyadaa kaa luga dhaadheer adiga. Waan u jeeda halahan ku samrayba inay iga luga dheer tahaan arkay. Gabadhaas kaa luga dheer wey, maasha Allah, alxamdulilah dheh.
Haye.
Alxamdulilah dheh. Gabadhiibuu sidii ku qaatay Cabdiqaadir oo laba dhagood oo dahab ah waa ka isagoo la lala ii keenay. Waan kuu aruurin jiray lacagta intiid uurka lahayd, aan beesadaan kuu dhuri, hadda dahabaan kuu soo gaday. Dhegtaa eber maxay tahay? Laakiin adi cidiina dahab dhan makasaayin miya? Bulukaati le maa gashatiin? Labadii dhagood buu siiyey, labadii dhagood baan gashaday. Waa ka igu yidhi 40-ka markayd ka baxdid uuraad qaadee, uurka markayd qaado haddiid igaar dhali weyso aadda majeex dhasho habartey allaha iga qaado ma kugu soo naqahay ani xataa waa tahriiba.
Adkaatay. Haye.
Roota mid laga tegi kara ma aha nolosha. Waxaan ku idhi iyo naftaa yaa noo dhaxaysa. Waa nin ii roon, ha fool xumaado ha qurux badnaado. Cabdiqaadiroo nafi nin u roon raacdaye. Ninkaasi Muhanad waa igala fiican yahay, waa nin wanaagsan oo waxaan ku idhi keena keena ah, jacaylka wax ka yaqaana, kaale iska arag, wax laga tegi kara ma aha. Waxaan ku idhi 40-ka markii aan ka baxay lootarigii baan xaraynay.
Maasha Allah.
Lootarigii markaan xaraynay aniyo roota roota waan dadaalnay, waan dadaalnay, laakiin dowladda Soomaaliya nama ogo makasti.
Haye.
Markiin dadaalna Ilaahay subxaana watacaala lootarigii waana siiyey. Bishii shanaad markiin gaadhnay kombyutar maanaan soo maray, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad laba gel. Ilaahay subxaana watacaala Maxaas ugu irsaaqi? Maxaad u malaynaysin idinku? Maxaas leedihiin?
Haye.
Maxay idinla tahay tiim adkaata?
Gabadh kale mugo waaye.
Gabadh kale Cabdiqaadirow, sidaa markaan u dhalay xanuunka oo dhan intaan iloobay waxa ii muuqatay aniga labadeydii wiil iyo gabadha banaanka nala saaro baradho iibinayna ii muuqatay. Naagtii waxaan ku walaal maxaan dhalay? Sayta walaal wiil baa dhashay. Wiil markaan aan dhalay aan ogaaday hawe intay i martay dabayl ayaan saa ugu noqday. Markaasaa waxaan ku la ii keen isagoo orday waaka. Wuxuu ii wadaa adeega adduunkii fiinti iyo wax walba ii wada wuu soo hay waa soo maqli igaaraad dhasha. Ilaahay waxaan ka tuugay jannadii Allah ku geey, jannada qaybta v a b ga Allah kugu casuumo weli.
Haye.
Wiilaad iyo dhasha magaceeyaad kor u qaada magacayga hawaara ma ogta haddii dhinta xataa berri wiilkaasaa magacay sidaaya. Naag maxay wadee? Ninkii dhabay raacee.
Haye.
Waxa dhacay wiilkii anigii wiilkii buu waxaan kuri saa u wadwataa, isagaa seexinay, isagaa xagga gee, isagaa waxaan kuri xagga u wad, cunto sii, beri gee, galbeed gee. Waxaan kuri cunugii isagaa la kololay. Anig gabadhay iyo labadeedii wiilba haystaa.
Haye.
3 sano oo kaamil ah ayay jiraa wiilkayga ugu yaraa.
Haye.
3 sano oo kaamila ayuu jiraa wiilkayga yaraa ee ugu dambeeyey. Cabdiqaadir oo kaniin baan farmasiiga jumladda caanka aan ku ans macmiilka lahaa baan kasoo jimlatay. Hay hay foostadaa dabada may ka dulaasha mise halaan bacaad kulisooya? Anigu waxaan filaa halaan bacaad kulisaa. Ilmaankaa sugaa maxay tahay? Wax ma soo wadid be. Waxaan idhi dhakhtarkii wuxuu igu yidhi "Intaan ka badan ma dhali karti shan caruura." Kaas beenaad sheegay. Habartey meeqay dhashay makase? 14 cunug ah habartey laga soo gundhiyey.
Laga soo gundhiyey.
Haa.
Ay dhashay waay. Okay.
Haa. Ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadir oo keliinkaygaa laabtaa roota rooto adduunka iyo caalamka ilmuu u jecel yahay. 3 sano wuxuu iga baryaa ilmo dhal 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 dhal. Waan diiday aniguna. Labadiisii caruurta iyo labadeydii aan watay gabadhii hooyaday baa haysa. Waxaan saa ku haystaa.
Yaa ku soo wacay ma roto roto ku soco.
May maqashaa hadda?
Garaacitaanka ka daaya roto roto.
Niyow heedha dadkan
Naaga ku dhabta Shakira ku soco.
Dadkan way dhibsadeen, waan dhibsaday wallahi. Way arkaan hadda qofka ii soo wacay, wallahi intaan ka arkayay qoraal bay soo qortay, xaasilima ii soo wacaysaa, bal ka sheekee. Waxa dhacday in roota roota uu iga beri 3 sano iga bariyey. Nay baan idhi ilmahaygii ayaan afartayda ciyaalkaa baan sidaa ku korsadaa. Cabdiqaadiro, Cabdiqaadir iyo Faadub iyo asxaabta qolka ku jirta yaan arkay mataqaaniin? Ninka quruxda badnaa ee jinka ahaa ee waxaan ku Ilaahay iga reebay qur-aanka iga reebay oo qoslaya, anoo saa u fadhiya meel irid ah gurigeyga fadhiya oo qoslaya unbuu agteeda soo istaagay.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Haye.
Markaasuu igu yidhi, intaad aniga iga tagto saa u qurux badan ayaad kan foosha xun eeg suu egyahay buu yidhi. Ma kanaad hadda kanaa ku qaba anisaan u ekay ma aragtaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi haddana waxaan kuu sheegaya buu yidhi dartaa baan usoo islaamay, anu qof islaamaan ahay.
Maasha Allah.
Dartaa baan usoo muslimay, muslim baan ahay, qur-aan baana kuu akhrinayaa, jimanka muslimiintaan ku biiray, reerkayga col iyo waxaan kala qaadanay iyo cadaawe. Dartaa baan usoo muslimay, wax walbaan kuu qabanayaa, ninkaan iska soo fur.
Adkaatay. Haye.
Rooto rooto waa u tegey. Rooto rooto baan kuhi dhegeyso. Ani ilmo ma raba, adna ilmaad rabtaa, gabadh iska guurso, gabadh kale, ani warqadayda isii. Yaa.
Acuudu billah. Haye.
Warqadayda isii ahaa. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaan kugu suubi? May warqadayda isii, anigu waa bes ilmo ma doon inaad adna ilmaad u baahan tahay, laba cunug kuguma filla, iska guurso naa kaloo kuu dhasha. Hadda inayn qabin maad umalaysay ani abbaa naagaan qabaa ani. Markii aad diiday waa aroosi hadda inta ii degan tahay too hadda walac waay waanba qabaa. Naag maa qabtaa? Haa, Allaha ku aruuriyo abbaay, waanba ku furayba ka waranay saanad ku furan tahay. Hal dalqo igu furay, iska teg. Waxaan ku idhi ninkaygii jinka ahaa insi weyaad waa nin musline baan guursaday. Waxaan ku idhi hal mar baan uur qaaday, lix ciyaalaan dhalay, lixdii ciyaalka iyo 14kii baan haystaa, guri dabaqaan deganahay, kaale iska arag nolol baan, lacag ma waayo, waxa ma waayo, dahab iyo doolarba waan haystaa. Marka wakaas sheekadiina halkaas ayay kusoo dhammaatay, nolol iyo nimca.
Acuudu billaah. Shakira oo noogu dambeysay markii lix dhashay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Shakira.
Maya, roota roota inay xabada dhashay diiday, jinkiina lix bay u dhashay hal mar.
Ha.
Waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa.